Kumuu ahaa mu'minu aali Fircoon? Qisadiisase siday ku bilaabatay? Muxuu ugu yeedhay Fircoon iyo qoomkiisa? Fircoon muxuu ku jawaabay? Iimaankii uu qarsanayey goormuu caddaystay? Aakhirkii mu'minu aali Fircoon xaguu ku dambeeyey? Fircoon iyo qoomkiisiina xaggay ku dambeeyeen? Ugu dambayntii qisadan mu'minu aali Fircoon maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها سبل.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahay aan kugu talagalnay bisha Ramadaan ee la magac baxay Baaqyadii Xaqa. Xalaqadan caaw waxaan uga hadli doonnaa qiso aad u cajiib badan oo dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn iyo nin mu'min ah oo iimaankiisa qarsanayay oo ka tirsanaa aali Fircawn. Haddaba qisadaasi siday ku bilaabatay?
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa qiso qisooyinka Qur-aanka ka hadlay oo aada u cajiib badan, oo xadiidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhaboobaya, xadiidkaas oo ahaa: afdal iljihaadi kalimatu cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Nebi Muuse Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo diray oo Fircoon usoo diray oo ula yimid aayadihii cadcadaa ee ahayd ushii maska noqonaysay iyo gacantii caddaanaysay, Fircoon wuxuu ku yidhi Nebi Muuse waa saaxir weeye, oo yacni waxa weeye wuxuu kale ku yidhi waa yacni mataqaanaa nin raba diintiina inuu idinka bedelo, oo yacni mataqaanaa ardadana inuu fasaadiyo. Marka Fircoon wuxuu halkaasi yidhi, uu soo jeediyey inuu Nebi Muuse uu dilo. Halkaas markay marayso, Fircoon oo la yaqaano oo carshigiisa ku fadhiyo oo yacni mataqaanaa golihiisii dhex taagan yahay, ciidamadiisii hareerihiisi ay joogaan, mowqifkaasi ayaa waxaa ka dhex istaagay nin mu'min ah oo iimaankiisii qarsanayay. Markuu maqlay uu Fircawn uu yihi Nebi Muuse waa dilayaa, warkaasi u qaadan waayey. Bal aan aragno qofka mu'minka ah war mowqifkaasi wuxu uu ka yiri iyo siduu uu u istaagay. Ninkaasi mu'minka ah markuu Fircoon ku dhawaaqay inuu Nebi Muuse uu dilayo, wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaan nin rabbigayga Allah waa yiri waa id yeelaysaan? Ninkaasi dembiga uu galay maxay tahay? Waxaa lagu dilaya maxay tahay? Ma keliya inuu yiri Allah ayaa rabbigayga ah miyaa lagu dilayaa? Marka waxa weeye warkii mataqaanaa wuxuu kale u yidhi inuu ninkaasi uu la yimid aayada cadcad oo caddaynaya waxa asiga uu sheeganaya oo ah Allah keliya inuu rabbigiisa yahay, war caddaynaya oo aan mugdi ku jirin ula yimid, oo aanan maanta ahayn nin wax iska sheeganaya keliya, xaqaa'iq badan ama xaqaa'iq waaweyn inuu xambaarsan yahay. Waxa weeye qarkiisii buu sii watay. Wuxuu ku yidhi haddii asiga wuxuu sheegaya ay been yihiinna, beentiisii asiga ayay dhibaysaa. Haddii waxa uu sheegaya ay run yihiinna, waxa weeye waxa isiga idin yaboohayo ayaa idinku dhacaya. Waayo rususha waxa weeye mar kastaba dadka way u digi jireen, wayna ugu xaqayna ugu yeeri jireen. Qofkii xaqa qaatana way u bishaarayn jireen, qofkii diidana way u digi jireen. Marka waxa idinka isaga idinkaga digaya ayaa idin dhacaya, idinku dhacaya, buu yidhi.
Haddaba daawadayaal, ninkii mu'minka ahay oo iimaankiisa qarsanayey markii hore wuxuu isku dayey si naseexo ay ku jirto inuu Fircawn iyo qoomkiisa uga celiyo inay dilaan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ama ay dhibaateeyaan. Wuxuu yidhi: wa ninkan hadduu been sheegayo asay u taallaa, hadduu run sheegayana cadaabka uu sheegaya nagu dhacayee aan iska dhaafno. Laakiin markay diideen, go'aan wuxuu ku gaaray Inuu xaqa u caddeeyo dadka.
Wuxuu kale ninkaa yidhi waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo nin xadgudub badan oo been badan, Ilaahay ma hanuuniyo. Warkii waa sii watayo, mowqifka meeshaasi iyo waaqaca markaas jiray bayuu cabiray. Dadkii wuxuu u sheegay inay maanta ay yihiin aala Fircawn dad xukunkii iyo awooddii ayaga haysta, laakiin haddii Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa yimaado cid u gargaaraysa inaanan jirin, awooddaasi iyo boqortooyadaasi inaynan waxba tarayn. Ummada ka horeeyey oo ayaga ka awood badnaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tirtiray markii rususha Ilaahay ka hor yimaadeen. Halkaasi baa qoomkii yacni ma taqaannaa u diray warka. Intaas markuu marayo, Fircawn waxa weeye warkii wuu u qaadan waaye, waa soo dhexgalay. Wuxuu yidhi, aniga ra'yigayga mooyaane ra'yi kale idinma arko, waxa aan idin farayo unbaa fartoomaysaan, anigana waxaan ahay midka idinku hanuuninaya waddada toosan. Duqaadda waa lagu yaqaanaa markii xaqa caddaanaya arkaan in dadka ay kelimad wareeriso ay ku dhex tuuraan. Ninkii warkiisi meeshiisa kuma ekaysane, waa sii waday. Dadkii wuxuu xusuusiyey rusushii horay tagay, dadkii ka hor yimid sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyey. Reer Nuux, Nebi Nuux qoomkiisii markii Nebi Nuux ay ka hor yimaadeen ay siduu Ilaahay u baabi'iyey. Reer Caad, Nebi Huud qoomkiisii markii Nebi Huud ay ka hor yimaadeen sida Allah u baabi'iyey. Reer Thamuud sidaas oo kale markii Nebi Saalax ay ka hor yimaadeen sida Allah u baabi'iyey. Intaasi buu xasuusiyey iyo rusushii ka dambeysay, Luud iyo wixii lamid ahba taasuu xasuusiyey. Wuxuu kale xasuusiyey aakhiro in beri adduunyadan laga tegayo oo Allah subxaanahu wa tacaala la hortegayo. Haddii maanta aynan rumaynin rasuulkii Allah, beri cadaab inay mudanayaan. Wuxuu kale xasuusiyey inay fursad hore soo martay oo Nebi Yuusuf Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Masar usoo diray, laakiin ay shaki wuxuu watay ay ku qaabileen, taasina ay keentay xataa markuu dhintay inay yidhaahdeen mar dambe Ilaahay rasuul ma soo diraya, taasi ma taqaannaa ayay ku yidhaahdeen.
Goormuu bilaabay mu'minu aali Fircoon inuu iimaankiisa caddaysto? Maxaase keenay inuu dacwadiisii soo bandhigo?
Fircawn warkiibuu soo dhexgalay si dadkii uu muujiyo inuu nin xaqdoon u yahay. Haamaan ba wuxuu amray inuu u dhiso sar dheer oo samada waddooyinkeeda ku gaarayo si uu usoo daalacdo Nebi Muuse ilaahiisii. Wuxuuna yidhi, waxaan malaynayaa Muuse inuu been sheegayo. Warkaasi wuu ku darsaday qoomkii, hadalkaasuu ku yidhi. Laakiin ninkii mu'minka aali Fircawn arrintu markay marayso warka waa sii caddeeyey, yacni xaqii waa caddeeyey oo yacni si caadi ah dadkii marka hore tartiib tartiib nin u naseexaynaya keliya iska dhigaya, laakiin hadda wuxuu yidhi, war noomkayyow iraaca, waddada toosan baan idinku hanuuninayaa, anaa waddada toosan idin hayee, waa waddada Nebi Muuse, iraaca Nebi Muuse aan raacno, taasi buu ku yidhi. Wuxuu kale u sheegay adduunyadan inay tahay mataac yar, raaxaysi yar oo muddo yar keliya soconaya, laakiin Ilaahay cadaabkiisii ka dambeeyo. Laakiin qofkii Ilaahay aakhiro alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, in aakhiro Ilaahay uu siinayo yacni nolol, yacni mataqaana janno lagu waarayo inuu siinayo. Wuxuu kale ninkaasi qoomkiisa kula hadlay hadal aada u culus oo dareensiinaya waxa asiga la rabo. Wuxuu u yeeray qoomkaygiiow, wuxuu yidhi, aniga waxaan idinku yeerayaa inaad nabad gashaan oo cadaabka Ilaahay ka nabad gashaan oo naxariista Ilaahay la kuluntaan, idinkana naartii Ilaahay baad iigu yeeraysaan. Waxaad iigu yeeraysaan in Allah subxaanahu wa tacaala aan ku gaaloobo oo aan u shariig yeelo ilaahnimadiisii, aan kula shariig cid kale ugula shariig yeelo oo cid kale aan maciisa caabudo ayaad iigu yeeraysaan. Anigana waxaan idinku yeerayaa Allah subxaanahu wa tacaala keliya inaad caabudaan, asiga keliya addoommo u noqotaan, asiga keliya amarkiisa iyo sharcigiisa u hoggaansantaan ayaan idinku yeerayaa. Marka wuxuu kale marka intaas ku yidhi qoomkiisii wuxuu xusuusiyey in haddii ay maanta qaadan waayaan warkiisii in maalin dambe ay xusuusan doonaan, maalin xusuus aan waxba taraynin, maalinta qiyaamaha ah inay warkaan xusuusan doonaan maalintaas. Laakiin xusuus waxba tari mayso oo qofka maalintan maanta adduunyada fursadda haysta hadduusan ka faa'iidaysanin, aakhiro Waxba u tari mayso shalaay iyo xusuus maalintaas xusuusto, yacni mataqaana waxba u tari mayso. Taas buu u sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka mu'minka ahaa wuu ka badbaadiyey Fircawn iyo waxay u maleegayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey Fircawn iyo qoomkiisana. Waxa weeye cadaabkii uu kaga digayey bay ku dhaceen. Adduunyana waa la halaagay, aakhirana Ilaahay wuxuu nooga warramay naarta dhexdeeda isku dhex eedeynayaan oo midba midka kale eedeynayo.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة
Daawadayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qisasta Qur-aanka oo noo soo warinayo waxaa noogu sugan cibro iyo kuwaani qaadasho. Haddaba qisadii cajiibka lahayd ee dhex martay mu'minkii mu'minu aali Fircown iyo Fircown iyo qoomkiisa maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Sideesa la rabaa ducaadda inay ugu daysadaan mu'minkaas?
Qisada mu'min aali Fircoon oo hore aan uga soo hadalay, haddaan sii raacino, maxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadaas oo horey looga soo hadlay? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ambiyada Ilaahay la soo diro sideeda horta way kala cad yihiin dadka, laakiin duqaadda ah oo ummadaha markaas mas-uulka u ah ama madaxda u noqdahay daa'iman ma ogola xaqaas inay raacaan. Laakiin dadka ducaadda marka waxaa laga rabaa inay xaqa u sheegaan sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fahamsiiyey, aysan xaqa leexleexin ama aysan ka biqinin, sida mu'min aali Fircoon uu yeelay oo kale iyo mowqifku istaagay. Waxaa weeye intii hore oo iimaankiisa uu qarsanay mahane, markii uu bannaanka usoo baxay oo xaqa uu sheegayay, wuxuu xaqi u caddeeyey sida Ilaahay u garansiiyey oo Ilaahay u fahamsiiyey oo toosnayd oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu kala kulmay, sidaas ayuu u caddeeyey. Qof kastoo daaciyana waxaa laga rabaa markuu xaqa sheegayo inuu xaqa siduu Ilaahay u fahamsiiyey oo u garansiiyey oo Ilahay xaggiisa uga yimid oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada ku taalla inuu u caddeeyo. Innagana maanta waxaan laga rabaa dadka ducaadda ah maanta jooga, waxaa laga rabaa xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka Ilaahay buu ku cadyahay, sunnada nebigay ku caddahay, waa waadix weeye. Ilaahay wuu bayaaniyey, aayado badan baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay leeyahay waan idin caddaynay Ilaahay aayaadkiisii oo bayinaad ah, laqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaatin, aayado cadcad baan idiin soo dejinay bu Ilahay subxana watacaala oo waadix ah oo la fahmi karo. Qur-aankana Ilaahay wuu yasiray, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qofka mu'minka marka oo daaciga waxaa laga rabaa inuu xaqaas siduu u yahay u sheego. Dadka duqaadana daa'iman macruuf weeye inay xaqa ka hor yimaadaan. Taariikhdaasna looka soo sheekeeyey oo qisadaas mu'min aali Fircoon naloo ku soo sardiyey oo Ilaahay Fircoon uu noogu sheegay, waxaa weeye xaqaas ma rabaan. Waxaa weeye qofka mu'minka marka mowqifkiisu waxaa weeye sida mu'min aali Fircoon uu sheego kale, wayaa qawmi maa lii adcuukum ila alnajaat watadcuunanii ila annaar. War qowmkaygiyo maxaa dhacay? Aniguna waxaan idinkugu yeerayaa badbaado, idinkuna waxaad iigu yeeraysaa naar. Naarta maxaa keena? Hortideedaba waxaa keena sida uu mu'minkaasi uu u sheegay, tadcuunanii liakfura billaahi wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilm wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Badbaadadu waxay ku jirtaa waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa iyo ambiyadu Ilahay soo direen in la raaco. Haddaad ka leexatana waa naar wey. Qofka daacigaah marka wuxuu idinkugu yeerayaa oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa haystaa badbaado. Badbaadadaas haddii la raaci waayo maxaa ka dhalanaya? Gaalnimo iyo shirki. Shirkina waa midka ku gelinaya oo camalkaagana burinaya, Ilaahayna subxaanahu watacaala uusan dhaafin, oo Ilaahay subxana watacaala aayado badan Qur-aanka uu kaga sheegay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala shirki ma dhaafo, wixii ka soo harana Ilaahay subxana watacaala mashii'adiisa ayuu dhaafaya, laakiin dembiga aan la dhaafaynin waxaa weeye waa shirki wey. Maanta mid kale rabo marka inaan ka digtoonaano oo iska jirno oo Ilaahay subxaana watacaala aan uga baqno waxaa weeye inuu Ilaahay wuxuu uu la ahaa oo la gaarka ahaa oo isagu uu lahaa oo ah in ictiqaadkaaga uu saxiix yahay, sidaa Ilahay u rumaysantay waxdaaniyadiisa, cibaadada iyo shacaa'irta Ilaahay subxaana watacaala inaad siiso, Ilaahayna talada iyo maamulidda iyo dadka inuu wax u dejiyana Ilaahay baa iskale. Intaas waa shirki weeye. Haddaad ku dhacdo waxaa weeye waa shirki weye. Marka muxuu leeyahay mu'min ali Fircoon? Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Ilaahayga subxaanahu watacaala awoodda sare iskale oo arrinkiisu fulayo oo dembiga dhaafa, kaasaa idinku yeeraya. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka marka dariiqiisu waa kaas wey. Dadka badbaado ugu yeeraya, nabadgelyo ugu yeeraya, Waxaa weeye qofkii marka qaadan waayena wuxuu ku dhacayaa shirkigaas iyo kufrigaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadsho shirki iyo gaalnimo.
Daawadayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu soo warinayaa inuu Fircoon uu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ana rabbukum alaclaa wamaa rabu alcaalamiin, lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalannaka min almasjuuniin. Aayadahaas waxay caddaynayaan Fircoon inuu ilaahnimo sheegtay. Haddaba ilaahnimada uu sheegtay Fircoon maxay ahayd? Ma wuxuu dhahay anigaa abuuray samaawaadka iyo dhulka?
Waxyaalaha kaleoo qisadan aan ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah, Fircoon waatuu dhahayay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Hadalkaas markuu leeyahy Ilahay nooga warramay subxana wa tacaala, Fircoon inuu aaminsan yahay ma ahan yani anaa mulki, anaa boqor ahoo samada iyo khaaliqa abuurtay, laakiin wuxuu oran jiray alaysa lii mulku Misra wa haadihi anhaaru tajri min taxti. Arrinta uu sheeganaya waxaa weeye Masar baan madax ka ahay, webigan iyo magaratay iyo waxa ku yaalla iyo beeraha ku yaalla unbaa maamula, laakiin ma sheegan jirin inuu khaaliqa samaawaat yahay. Laakiin arrinta uu sheeganaya waxaa weeye anaa maamulkii iyo taladii iyo waxa aan rabo ayaa idinku socda. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale u lahaa oo uu yidhi anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Ma waxaan rumaynaynaa laba nin, wuxuu ula jeedaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haarun calayhi salaam, oo qowmkoodu ay addoommo noo yihiin. Ereygaas oo qur-aanka Ilaahay uu ku cabiray subxaanahu watacaala ma ahan inay uu leeyahay way noo sujuudaan oo waana caabudaan oo annagay cibaado noo gudbiyaan, ma ahan. Ee waxaa weeye maamulka iyo talada annaga aan wadanno ayaan ku hirgelinaa, sida aan rabnaan u maamulnaa, sida aan rabnaan u dhaqanaa. Maanta marka cid alla ciddii yacni dadka ku hogaamisa Ilaahay jidkiisa waxaan ahayn, kitaabkiisa waxaan ahayn, macnaha waxaa weeye dadkii waxay rabaan inay ku addoonsadaan. Waana shirkiga hadaaya mu'minku uu ka hadlayay uu lahaa kaas haddaad igu yeeraysaan waa midka naarta a ku galaysaan. Marka dadka waxaan leenahay, war dadka madaxdaahona Ilaahay dadka ummadomadiisa waxaad ku hogaamisaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Ilaahay subxana wa tacaala. Taasaa idinkan addoonno ku noqonaysaan, ayagana addoommo ay ku noqonayaan subxana wa tacaala, aakhirana ay ku badbaadaysaan. Laakiin haddii aan sidaas la yeelin, waxaa weeye waa shirkiga Ilaahay nooga digay oo aakhiro aan la isu cafinayn oo dembiga aan la dhaafayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadso.
Daawadayaal, qisadan caawa ninkii mu'minka ahaa dacwadii Fircoon iyo qoomkiisa uu soo bandhigay wuxuu xoogga ku saaray in maanta adduunyo la joogo, berrina aakhira la aadi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala lala kulmi doono, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu amaal marin doono ciddii asaga raacda. Dhammaadka qisadana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramay Fircawn iyo qoomkiisii in Ilaahay halaagay oo aakhiro ay cadaab geli doonaan, uuna badbaadiyey mu'minu aali Fircawn. Haddaba adduunyada maanta inta aan joogno oo aan haysanno naftu ay nagu jirto oo qofka oo fursadda haysto, waxaa muhiim ah inuu ka haro dadkan dawaaqiidda ah oo maanta waxa ay u meeriyeen ay iska daba raaceen. Maxaa yeelay adduunkana wax ma tarayaan, aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisana uma hayaan, jannana ma gelin, cadaab naarna kama badbaadinayaan, jannana ma gelinayaan. Daba raaciddaas ay daba raaceen way ku halaagsamayaan. Marka qofku inuu fursadda haysto inuu ka soo haro waxyaabahaas ee dawaaqiidda u dejisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo laabto, Ilaahayna uu raaco si adduun iyo aakhiraba oo u liibaano. Daawadayaal, xalaqadeennii caawa oon uga hadlaynay mu'minu aali Fircawn, ninkaas iimaankiisa qarsanayay markuu arkay nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray oo la dili rabane, dacwadii soo bandhigay oo dadka xaqa u caddeeyey, halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin, waa inoo mar kale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.